Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo daafuray hirgelinta siyaasadda qaran ee darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah, ayaa sheegay in siyaasadani tahay mid xoojinayso cududa shaqaalaha Soomaaliyeed. Mudane Xamse ayaa xusay in siyaasadani ay bedeli doonto nidaamkii hore ee muddada dheer lagu maamulayay shaqaalaha dowladda, islamarkaana horumarin doonto shaqa gudashada, cadaaladda iyo kor u qaadista kartida shaqaalaha rayidka. Maanta waa maalin muhiim u ah qaranka iyo shaqaalaha dowladda. Daafurka siyaasadan qaran waa mid ka mid ah qorshayaashii ugu muhiimsanaay ee la ansixiyey, taasoo ah guul. Waxaan rabnaa in golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood si isku mid ah loo dhaariyo si ay daacad ugu adeegaan dalkooda, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, siyaasadani ay ahmiyad weyn u leedahay dhanka maamul wanaagga iyo cadaaladda shaqo ee dalkeenna, taas oo qayb ka ah qorshaha isbeddelka qaranka oo dib loogu casriyeynayo hay-adaha dalka laguna tayeenayo dowladnimada. Siyaasadani cusub waxay ku salaysan tahay qiimeyn buunda tirsi oo gaarayso 1000 dhibcood, iyadoo lagu adeegayo afarta tirsi ee kala ah aqoon iyo khibrad, mas-uuliyad, dadaal, maskax iyo jir iyo duruufaha shaqada. Waxay dejinaysaa sideed heer darajo ah, A ilaa G. Nidaamku wuxuu meesha ka saarayaa eexda, wuxuu xaqiijinayaa mushaar la jaanqaadayo waxtarka qofka shaqaalaha ah.